Calanka Soomaaliyeed horta Xajar Aswadku muu soo bixin.
Waa gartay.
Waa maro yaroo nin sameeyey.
Ha, laakiin waxba idinma dhimin calamka.
Una dhimay.
Eeg, dowladdii jirtay ayaa dagaal qaaday. Waxay dagaal ku qaaday dad badan oo mucaarad ahaa, SNM, SSDF, USC. Isxaan ma aanay samayn oo dowlad danteeda fiirsanaysay ahayd. Waxaana ka tirsanaa cid kasta, niman reer Somaliland, niman reer koonfureeda, dowladdu ayay wada ahayd. Dadka way wada laysay, way wada dhibaatayday. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Calankii naasiga ma la bedelay? Haddee dheh, kii revolutionka markuu dhigay Lenin, kii Borajiiska waa la bedelay. Calanka keena fadqalo ee dembi lagu galo waa la bedelaa.
Waa gartay.
Lakin halkaas iska soo samaysan, annageedu naga xishooneen.
Waa gartay.
Ka u tagaana waa dembiile, waa dembiile. Markaa anagu Soomaaliya shacbiga iyo dhibaato lama qabno, waanu jecele, waa u ducaynaa, waa jir quraan isku nahay, laakiin iyagu inaan noolaano ma ogola. Wixii noo kordha way ka xanaaqaan. Qofkii Somaliland yidhaaha, Somaliland yidhaaha hala ictiraafo.
Laakiin arrintaa ma hayno, shacabka kama hayno arrintaa.
Hadday dhegeystaan kuu sheegaya.
Xataa siyaasiyiinta kama hayno.
Mid eday dhegeyso, bal ninka qofka yidhaha Somaliland hala ictiraafo, inta email ku dhaqaaqda ee loo diro ee lagu caayaya, the only thing ay ku yihiin dadkaas ku heshiis yihiin waa colaadda iyo xaasimada Somaliland.
Okay, dowladda iminka
Waxaana arrintaas dhammaanaysaa maalintan anagu kursiga imaado.
Waa hagaag. Dowladda dowladda iminka Somaliland Dowladda iminka Somaliland ka jirta waa dowlad dalkeeda iyo dadkeeda u danaysa, lama diidana.
Haddaan layna beri waayo, haddaan layna beri waayo. Baa la yidhaha.
Reer Somaliland ayaa baarlamaankii Soomaaliya ku jira, reer Somaliland ayaa aqalkii sare maanta madax ka ah. Arrintaa maxaad ku diidaysaa adigu?
Dee idinka waxaa samaynayo dafoodo, idinka ayaa u yeedhay ninkii ina Godane lahaa. Ya. Waa ka Ilahay fidmada kaga dhigay. Kuwana fidmayd ku noqon doonaan.
Laakiin taa ma hayno anagu, adaale.
Kuwana fidmayd ku noqon doonaano.
Ha, taa ma hayno.
Hadday dhegeyso, foodkiina imanka aad foodaysanaysaan, iyagu de waxba kama gelina, kii aad nafta oo ka eegaan bay foodka siin doonaano.
Laakiin waa rag
Waxaa idin soo saari doonaa mid aydu raalli ka hayn.
Laakiin waa rag yani aaminsan inay Somaliland yihiin, ka soo jeedaan, lamana inkiri karo.
Waxba ma aaminsan, ma aaminsan. Ma aaminsan.
Oo adigu rag badan oo saaxiibahaad ku leedahay.
Ma aaminsan. Waan leeyahay, laakiin waxaad ogaataa inaad dan shaksi geysay.
Waa hagaag. Waxaad ka warantaa xiriirka Somaliland iyo dariska.
Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Ismaaciil Cumar Geelina saaxiib baan nahay. Haddaan wada Khaatumaha wada hadaladiisa waan ku qaadanay, haddana waan ku qaadanaynaa. Dee tan la yidhaha Itoobiyana iyadaba naftan ugu haysa, waa meesha quraan adduunka gatewaygayaga ayaa weeye. 60% dadka halkaasuu degan yahay. Fuduushina geysi Xamarna reserve doonay dhulkaa soonaa shanaa la yidhaahe, ismayn oqoonin. Wallihii bila maalintii la yidhi gabadha Xamar ka imanaysa yaa imanaysa meel jabhadihii xusbiyadii waan u daawasho nimid, waxbahayo gaaban bay xidhnay. Marka adeer waxa weeye, annagii Jabuuti iyo Etoobiya saddexdaas Soomaaliya waa isku dhaqan.
Soomaaliyada koonfureedna?
Iyo NFD na waa isku Waxay isku mid yihiin kuwa Kenya.
Soomaaliya koonfureedna? Sababtu maxay tahay?
De waa jaar baad tihin.
Soo ma soo ma tihid meeshii aad wax ku baratay canshuurta dadweynaha, adoo 18 jira jaamacad aad ka baxday, injineer aad noqotay, mashruucii dhammaaya by project aad ka ahayd nin libaaxa?
Intaa isku luqad baad
Arrintaa miyaad inkiraysaa?
War waxaan ku yidhi inaan lacagta dakhliga Soomaaliya soo geli Horta lacagta soo geli jirtay Berberi ka soo geli jirtay.
Amaad inkiraysaa arrinta? Waa gartay.
10 milyan baa ka soo geli jiray muuska oo diri jirteen.
Waa gartay. Waa gartay.
Inta kale xoolahay naga soo geli jirtay.
Waa gartay.
De waxna waxay adduunka magaca Soomaaliya nagu siin jiray xoolaha leedii.
Awo injineernimada awo?
Injineernimada qaybteeda waan kusoo koray Somaliland, ma qaybteeda dowladda i dirtay. Dhaqaalaheedu waxaan ku yidhi Somaliland buu ka iman jiray xooluha. 10 milyan baa idinku keeni jirteen oo muuska ahaa.
Waa gartay.
350 million wax laga keenay xoolaha oo Berbere ka dooli jiray. Idinkaa weliba daala idin raacnay maalintan isku darsanay.
Ma dhici kartaa? Faisalow.
Maalintan isku darsanay £2 million baa noo yaalay banka, idinku zero baa haydeen.
Ma dhici kartaa adigoo Faysal Cali Waraaba oo iminka xisbiga UCID oo mucaarada oo ah guddoomiye inaad Soomaaliya oo dhan ra-iisul wasaare ka noqoto mise madaxweyne? Ma dhici karto?
Waran habaar.
Ma dhici karto?
Taas waa habaar, waa Somaliland hal waaye.
Waa gartay.
Ilaahay ma keenay subxaana wa tacala, nooma keeno.
Waa gartay.
Halkaa ku jira.
Waa hagaag. Gabagabadii maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan ku sheegaya ninka Somaliland iska daa, waqti iska luminina. Dhalinyarta meesha qabatana challenge badan baa horyaala.
Waa gartay.
Priority yaana ka dhigan Somaliland saa loo undermine karaya.
Waa gartay.
Mudnaanta ha siiyeen si dalkooda u hagaajin lahaayeen.
Waa gartay.
Shisheeya uga bixi lahaa, ya dowlad goboleedaha loo baabiin lahaa ee qabaal ku dhisan, Soomaaliya midaysan oo decentralization oo gobolada loo siiyo inay waxooda qabsadaan loo sameyn lahaa.